Odayga adeerkan madaxweynahana ah inaa runtii madaxweynaha sharcigan koley wuu aqaanaa inuu u hoggaansamo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a gabar senatarada oo aqalka sare ee golaha shacabka ka mid ah iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Maxaa kala qabsaday? Axmed Macalin Fiqi ayaa hortegay qayb ka mid a xildhibaanada aqalka sare si su-aalo wax looga weydiiyo marxaladda arrimaha dibadda iyo qaabka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u shaqayso. Weliba gabadhan senatarada ah ee aan kuu shidi doono oo senatarada aqalka sare ka mid a waxay si gambasho la-aana u weydiinaysaa Axmed Macalin Fiqi in howshiisa Xasan Sheekh Maxamuud uu afduubtay. Waxay leedahay shaqadaadii Xasan Sheekhaa la wareegay. Waxay leedahay hawshaadii madaxweynaha ayaa la wareegay. Gambasho la-aanay u weydiinaysaa wasiir Axmed Macalin Fiqi. Inkastoo gabadhan af Soomaaligeedu dee dadka qurbaha ku korayo ee luuqadda afka Soomaaliga waxoogaa dhib uu ku yahay, laakiin waxaan ku ammaanayaa sida geesinimada leh oo ay su-aashan Axmed Macalin Fiqi u weydiisay una caddaysay dalka in madaxweyne, wasiir arrimo dibadeed, ra-iisul wasaare Xasan Sheekh keliya uu ka yahay oo aynan jirin cid kale oo dowladda ka mid ah. Arrinta kale, qosol kale, la yaab kale oo aad ku daawan doonto barnaamijka kuguna soo gudbin doono waxaa ka mid a Axmed Macalin Fiqi waxaa lagu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa sharci yaqaan, laakiin sharcigu ku tuntaa. Waa nin laba jeer madaxweyne noqday, wuu og yahay khaladaadka dowladdiisa iyo qaabka uu dhaqmayo inay qalad tahay. Haddana isagoo og in waxa uu samaynayo ay qalad yihiin ayuu haddana ku dhaqaaqaa. Waa arrin u baahan in ummadda Soomaaliyeedna loo gudbiyo, dadkuna ay wax badan ka ogaadaan, madaxdana runta la weydiiyo, la hordhigo su-aalaha noocan ah. Muxuu kaga jawaabay Axmed Macalin Fiqi? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. In xubnaha dowladda, gaar ahaan golaha shacabka, ay u hadlaan sidan aad bay muhiim u tahay dowladnimada, maxaa yeele haddaan madaxweynaha la sixin dowladnimadu ma saxmayso, haddaan runta la isku sheeginna waxba ma toosayaan. Waxyaabaha noo wada muuqanaya ayaa iyadana muhiim u ah bulshada, wax badanna waan ka ogaan doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya oo arrimahaasi quseeya ayaan aad uga hadli doonaa. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqada iftiimiye. Aan ku bilaabo. Mar kasta barnaamijyadayda halkan ayaad ka daawan kartaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ilowina subscribe saarato. Barnaamijyaduna waa isdaba joog, xaqiiqdaad inta ugu imaanaysaa iyo wixii jira. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa hortegay qayb ka mid a xildhibaanada aqalka sare. Su-aale ayaa laga weydiinaya arrimaha shaqadiisa. Aniga qaybta iga qusaysa, maadaamaan dadka usoo gudbiyo xogaha qarsoon, waxay tahay waxaa la yiri: "Fiqiyow, kursigaaga Xasan Sheekha ku shaqaysta, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kursigaaga isticmaala." Waxaa loo raaciyey inuu madaxweynuhu qalad ay ku tahay inuu kursigaaga uu adeegsado, haddana isagoo og qaladkaas ayuu ku dhiiradaayo wuxuu sameeyaa sida uu doono, qaabka inuu meel kastaba keligii, wasiirna waa isaga, ra-iisul wasaaruhu waa isaga, madaxweynuhu waa isaga, meel kastaba isagii baa buuxinaya. Aqoonu u leeyahay xagga sharciga, laakiin wuu ku tuntaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hadal u baahnaa in indhaha laga saaro kuwa inooga dhiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof daacada oo dalkan iyo dadkan wax u qabanaya. Sababtan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxa weeye wixii aan anigu muddo dheer ka hadlayay in maanta ay xubno dowladda kamida ay sheegaan wax weyn ayay xaggayga ka tahay. Kutumashada dastuurka dalka iyo dowladnimada maanta in ay xubno dowladda kamida ay qiraan, annagu wax weyn bay xaggeena ka tahay bahdeenan Aftahan Production. Marka taas ayaa igu kalifaysa inaan aada u iftiimiyo. Inta aanan marka hadalka gabadhan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka kamida aan idiin soo gudbin, waxaa xaqiiqo ah in gabadhaasi hadalkeedu uu yahay sax 100%, biyo kama dhibcaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda arrimaha dibadda isagaa la wareegay. Gabadhiisa iyo isaga ayaa ku shaqaysan jiray muddo wasaaradda arrimaha dibadda. Hadalkaas dembir iguma aha, kamana been abuurayo, waa xaqiiqo dhab ah. Xitaa waxaa jira safaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiirka arrimaha dibaddaba ka tago gebigiisba. Waxaa jira safaro arrimaha dibadda oo 90% wasiirka arrimaha dibadda uu ku filan yahay madaxweynihii u taagan. Wasaaraddaas meelay ku filan taho madaxweynuhu taagan yahay arkaysaa.
Waa waxyaabo marka muuqda oo aan aniguna qarin karin, bulshadana aynan ka qarsoonayn. Inta marka xoogaa aad mooddo inay madaxa ciidda ka ceshanayso oo dee Xasan Sheekh sifo qabiil ama sifo lacageed ku taageeraya, indhahan ka saaraya runta. Waa sax, wasaaradda arrimaha dibadda Xasan Sheekh iyo gabadhiisaa ku shaqaysta. Ninkaan Axmed Macalin Fiqi magacuyaalow ka yahay, ba'na kama aha, ta'na kama aha, waana xaqiiqo dhab, qof qari karta ma jirto. Marka horta ogaada, waa xaqiiqo, waa dhab, siday gabadhu hadalka u dhigayso waa sida jirta oo aan la iska indhatiri karin. Ila daawada.
Odayga adeerkan madaxweynahana ah inaan runtii madaxweynaha sharcigan koley wuu aqaanaa, inuu u hoggaansamo. Aniga ma arki karno adaa fariinta gudbinay adoo sharcigan hiigsanaysa. Madaxweynaha sharcigan 10%-ka intii loogu talagala ma magacaabo, 70% buu magacaaba, shaqadaadana waa kaa qaatay. Marka waxaan kaa codsanaya inaad odayga adeerkan madaxweynahana ah inaad runtii xasuusisid, inaad xasuusis xasuus inaad xasuustiisa dib intaa usoo celisid, sharcigana u geysid, si uu ugu tumanin qodobkan 11aad.
Waa sax, runtu waa qaraar tahay in maanta lasoo bandhigo hadalkan. Waxa weeye waa loo baahnaa 100%, laakiin runta dadka qaar way ka naxisaa, waxba iyaysan kaa nixin runta. Inta ay gabadhan ku hadashay iyo in ka badanba waa dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sharciga isagoo yaqaano ku tuntaa gabadhaasi been kuma sheegin. Aad bay u mahadsan tahay. In wasaaradda arrimaha dibadda uu ku shaqaystana xaqiiqo waaye. In Axmed Macalin Fiqi uu yahay magacuyaala cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Iska daa isaga, waa wasiire, wasiirka koowaad ee dalka, ra-iisul wasaare Xamsa ayaa magacuyaal oo kursigiisa lagu shaqaystaa. Cid u madax bannaan oo maanta kursigiisa bannaanka la taaganna ma jiro. Waxaan leeyahay marka dadku inay runta ogaadaan, waxba yaala iska ina tiray. Hadda ka hor baan halkaa waxaan ka sheegay maalintuu Xasan Sheekh ku dhawaaqayna aan ummadda ugu celcelinayay: dowlad aynan Puntland garab taagnayn ma dhaqaaqdo, horeyna uma socoto, waana fashilantaa. Nimankan Garowa degan ee boqortooyada ah haddaan lagala tashan, haddaan xaqiiqdooda iyo runtooda la dhadhamin, meelay arrinta u dhaqaaqayso haba yaraatee malaha. Haddaad rabtaan tusaalooyin idinku filan, dowlad kasta oo ugu dambayn fashilanta waxa ay ka fashilantaa markay tiraahdo annaga Garowe uma baahnin. Caryaa ii sheegi kara dowlad Majeerteen uma baahnin tiri oo maanta guulaysatay, ummad Soomaaliyeedna wax u qabatay, sumcadna kule? Ma ii sheegi kartaa? Adaan ku weydiinayaa daawade. Dowlad kasta oo tiraahda Majeerteen loo joojin maayo, ugu dambayn waxay ku dhacdaa godka, waana godka hadda inoo wada muuqdoon u wada jeedno. Mar kastaan ku celinayaa, Garowe waa lafdhabar dowladnimo ee Soomaaliya. Majeerteen waa indhaha dowladnimada ee Soomaaliyeed waayo. Qabiil ku difaaci maayo, xaqiiqda ayaa sidaas ah. Mana dhacayso qofkii yidhahda Majeerteen loo joojin maayo, ma dhacayso in arrintiisu ay hore u dhaqaaqdo, maba dhacaysaba. Sababtu sabab kale maaha, wax dhaqaaqaya ayaanan jirin oo maanta waan u wada jeednaa. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud sida ay xaaladeedu tahay waa markhaati madoonto. Marka reerkaa anigu waxaan qabaa cid aan ogolaasho ka haysan Garowe dowladnimada ma dhaqaajin karo, dalkana hore uma wadi karo. Sida maanta aan u wada jeedno ayaa markhaati madoonto ah. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Halkan waxaad mar walba uga bogan kartaa arrimaha taagan, xaqiiqda muuqata iyo weliba marxalad walba oo lagu falanqeynayo arrimaha taagan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawade, waa Cabdullahi Balwaan oo idile meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.